Gudoomiyaha maamulka magaalada Marko Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ahna gudoomiyaha guddiga amniga Shabeellaha Hoose ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan oo ka dhacay xerada ciidamada AMISOM ayaa gudoomiye Waafow waxa uu si gaar ah ula qaatay taliyayaasha ciidamada AMISOM ee magaalada Marko, deegaanada lambar 50 iyo Ceel Jaalle, kuwaasi oo kasoo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalka Uganda. Gudoomiyaha magaalada Marko ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay xaalada amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose oo marmarka qaar ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM ee magaalada Marko ayaa sheegay in muhiimad gaar ah u leedahay wada shaqeynta gudoomiyaha kala dhexeyso, islamarkaana ay si wadajir ah u wada sugi doonaan amniga. Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Marko Cabdulaahi Axmed Waafow ayaa ciidanka AMISOM la wadaagay in muhiim ay tahay wada shaqeyn dhexmarta isaga iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka AMISOM loo dardargeliyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulan dhowaan magaalada Marko ku dhex maray saraakiisha ciidamada AMISOM iyo gudoomiyaha degmada waxaa lagu go'aamiyey in la qaado howlgal ka dhan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano hoostaga magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.